Bal ogta horta qiyaasta horta tirada la sheegahay oo la leeyahay degmada Waajid meynii dadkaasay maku oday koran kulley dadka le horta yonin ku jawaabe, laakiin una kareer Waajid ahaan may balena geeki wala la diiwaangeliyay Waajid may bala ka diiwaangeliyay tiro oo 30,000 qof dad eh. Micnihi mal ero koro bulshadaas haltiin ku tira badan aytay may tampisin waa buku yaraytana seed micnaha isin ku tira badatay. Horta yo dood oo miislaada fadheeda koro, weliba dood siyaasadeed ena eh iyo dood bulsha tamanagada kortoba. Waajidna degmadow, Baydhowna degmadow, wal ogi micnihi capacity iyo micnaha tirada ka nool population yo lamada wal ogi.
Xasan Cali Yuusuf, wakiilka xisbiga JSP ee degmada Waajid, yaa qadka si toosan inka ka jara. Waajid yaa inta badan bulshada ama social media oo laka dhamarahaye in kocod badanta degmooyinka Koonfur Galbeed, saas oo kale tirada guud ee codaytana la diidanyay ama waa la iska khilaafsanyay. Dadka qaar leeyiin intaas tire ee yani Waajid ma ka codayo korta. Wakiilka degmada eta xog guud iyo codaynta degmada ka dheeday warbixin kooban noosi.
Baada Arbaagi eedeeda maasantinsan salaame iyo amiisha gaar ahaan ka salaame. Anoo Xasan Ole Yusuf, wakiilka GSP degmada Waajid. Guud ahaan si la ogi 12 degmo oo Koonfur Galbeeda mayba ka dhigay doorasho. Hadee doorashadaasay mayba waa kolley natiijada weli guddiga mashaacina. Marka su'aalo oo la dhex marayo social media meekaa tirada meenaha la qiyaasahay, bal ogta horta qiyaasta horta tirada la sheegahay oo la leeyahay degmada Waajid meenihii dadkaasay maku oday koran kulley dadka le horta yonin ku jawaabe, laakiin una kareer Waajid ahaan may balena geeki wala la diiwaangeliyay Waajid may bala ka diiwaangeliyay tiro oo 30,000 qof dad eh oo micnaha 29,000 jajabahayti guddiga doorashada la ogi. Wal oo micnaha garsan mahayna waagasay micnaha guud ahaan Koonfur Galbeed degmada Waajid ma haytay degmo guud ahaan micnaha Soomaali sida degmadaasay ku horeysay diiwaangelinta gobolka Banaadir iyo Laascaanood inay ku horeysay magaaladan oo sheegar marka kaalin afaraadaha galaasay guud ahaan diiwaangelinta. Madinadi dembe degmooyinka kala duwan iska nagdeen doorashada dhawaatay wacyigelin la sameey iyo degmooyinka qaar oo Koonfur Galbeedna la bilaabay in dib lan furo diiwaangelinta, macnihiisa sidii dadka dib lanka diiwaangelin. Degmooyin marka hal mara diiwaangelinta lan furi, hal mara 30,000 qof hal mara diiwaangeliyay oo weliba bil idar gudaanti 45 beri diiwaangelinta la socotay. Taas hor intaan ku gudube guddiga doorasho horta natiijada inshaa iyo dooranti Weejidka diiwaangeli horta guddigan oo og, laakiin unamay hubna reer Weejidana 29,000 jijab la diiwaangeliyay, waana mayba ka odaysay tirada guud marka guddiga shaaciya, laakiin tirada la sheegayo oo qiyaastee dadka Waajid joogan. Taasna may sababay shalay marka dadka la diiwaangeliyayo oo siyaasadiyo abaabulsha iyo dadka maamulka madaas iyo wasiirkii madaas oo wasiirka dekedo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo manaha usub bulshadiis 24 meena andaxay ka wacyi jira iyo isdiiwaangeliyaan oo doorashadan iyo ku qiib qaadaan. Haddana madi doorashadan qiyaastii roogi magaalada Weejida kooy, magaalada roogi, magaalada hadeelankii wasiirkii haay wasiirkii deegaanka kooy doorashada madan dadkii may suubeymay waa access badan. Hataa maalintaas may la suubiyaay baaburo iyo la ijaari, may la ijaaray mootooyin la ijaari, hataa bal dadkii baadii jiray oo doorashada meena inuu qabsaaman hataa meenaha sababo fadi wal hadhaaday wal may la sheemay Waajid. Marka hadee doorashada abaabul badan
banaanka yani aaga degmada Weejidna dadka kooy mise magaalada dhatiya lay intaas tire ka coday?
Dadka odayaw dadka magaalada degan iyo dadka oo nawaaxiga magaalada oo minaha kilomitrkan kala dhow oo dadka magaalada ha ororeeno hamiinkina ku hooydayaan, geena ka dhagamayan hamiina ku hooydayaan oo reer Waajid xisaabsano dadka oo micnihii oo taddoba banaanka lagu sheenayo, laakiin tirada rasmiga la sheego oo diiwaan galan 30,000 qof dad ew oo individual eh. Marka anta odaysana marka guddiga lagu sugay sooba 30 yar odayanba tiradaasi i tira ku badan Waajid wal ku filada inay ku odays.
Waahe doodan kuwin way beetaa Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed hayti oo populationkan ka badanna ku noolayeen, sida Weejidan ka tira badada kortan ka cod badada korta leeyahay?
Haddee bulsho horta ma iska dhaafo korta, horta bulsho wacyi waagaadi iyo fahanka iska dhaafo korta. Bulshada magaalahooda 100,000 qofka nool dad yar mana inin diyaarsanayno wala madaasay dareeradiyan daneeyan micnihi mal ero koro bulshadaas haltiin ku tira badan aytay may tampisin waa buku yaraytana seed micnaha isin ku tira badatay. Horta yo dood oo miislaada fadheeda koro, weliba dood siyaasadeed ena eh iyo dood bulsha tamanagada kortoba. Waajidna degmadow, Baydhowna degmadow, wal ogi micnihi capacity iyo micnaha tirada ka nool population yo lamada wal ogi. Hooba saasata micnihi hooban madooriyada nagada geeki diiwaangelinta la suubiyay may eray Baydhabo.
Ma diiwaangelinta laxa maray kooti 20,000 isku diiwaan geliyay Waajid, madi 29,000 qof isku diiwaan geliyay Baydhabo, madi mayla ka kasbanaaday inay diiwaangelinta dib lan furo si markale dadka lan diiwaan geliy. Markan taas may sababtay inay reer Waajid markasta diyaar an haayeen arrimaha doorashada, fahansanaayeen, dadka la wacyigeliyaay, juhdi badan la geli, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekada Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac 24 sa juhdi geliyaay si dadkan kaarasho ka qaadadan oo iska diiwaan geliyaan, kaar ka qaadadan, haddana doorashada ku ka qiib qaadadan. Hadda balmadi doorashada dhiyaasiisaan haddaa dadkiin shay Weejida koy roogi antiiba doorashada kuhora koy weliba dadkii aan weeri.
Marka abaabul dhiniga wasiir Jaamac ee dadka kuduwantina yaa isara kornay.
Iyo guud ahaan fahanka ha ogta nanka mas-uulka oo iska hor dareera bulshada walaa sheegaa hor dareera iska hiranta bulshadii walaa la fahamsiiyo yana bulshada madaas gundansiyeen waa minaha lankin gargaara fadina hor dareera taasa ku kutuuna macnaha mae population dad iyo waaba tir yarayteen ba intan dad een odayteen.
May rajeysan reer Waajid marka, may rajeysan maadaama shaacinta walyar ku dhimini?
Shaacinta may rajeeyeen ina tirada una qiyaasahayno geegni Waajid una iska diiwaan gelini oo reer Weejide anti odaytay tirada rasmiga ee una filadahayno ina guddiga doorashada micnihii oo shaaci doonaan ina tira unku yarayna micnihii tirada anata kii sheegay Weejiska diiwaan gelini, wala habsaamo koro, wala muqnaado koro, wala safar jaro koro, meera una inaan 30,000 qofa geeg odaysay meero koro tirada rasmigeena maxaay, laakiin tirada Weejidka odaysay oo doorasho ka gadha tira yar ma eh.
Way iidan mahadsanta, Xasan.
Okay, idin mudan.